Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Waxa ay noogu bishaaraynaysaa mu'asasadda Aflax in ay bilowday duruusta online-ka, iyada oo laga bilaabayo casharada online-ka oo la siinayo qof walba oo daafaha dunida jooga oo u baahan Qur-aanka Kariimka ah. Haddii aad tahay qof alqiraa'a walkitaaba u baahan amba higaada luqadda Carabiga, waa luqadii Qur-aanku uu kusoo degaye, iyo weliba haddii aad tahay qof Qur-aanka Kariimka ah u baahan qiraa'adiisa iyo tasxiixi tilaawa, in lagu saxo akhriska. Sidoo kale haddii aad tahay qof raba Qur-aanka Kariimka inuu dusha ka qaybo, amba taxfiid alqur'aani alkariim, alijaaza bisanad, iyo weliba qiraa'aat alqur'aani alkariim, qof raba in uu ku takhasuso Qur-aanka Kariimka qiraa'aadkiisa. Haddaba dhammaan meel walba iyo qeyb walba oo aad u baahan tahay iyo marxalad walba oo aad ka joogtid Qur-aanka Kariimka ah culuumtiisa, halkaasi unbaa lagaaga sii ambaqaadaya oo wax lagaa baraya. Allah subxaanahu watacaala culamo runtii uu ku sharfay inay u khidmeeyaan Qur-aanka Kariimka oo ka howlgala mu'asasada Aflax, iyada oo runtii mu'asasada Aflax ay qaybo kala duwan, dugsi hoose iyo weliba rawdada caruurta yaryar amba xanaanada, iyo weliba tacliinta dadka waaweyn iyo qiraa'aadka, intaasoo dhan iyada oo laga dhigto oo runtii dadka wadanka degan ee aada uga faa'iideen. Haddana dadka daafaha dunida kala jooga ayaa loogu talagalay inay fursadan qaaliga ay ka faa'iideystaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Aad baan idin wada salaamaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynaya biidni illaahi tacaala. Tani waa qeybtii saddexaad ee ugu dambeysay qisadii gabadhii dumisay gurigii gabadhii kale ee maaragtay gabadhii hablaha caruurteedu ay u badnaayeen amba gabdhaha dhashay, gabadhii gurigeeda dumisay ayaa aynu ku guda jirnaa. Waa qeybtii saddexaad. Haddaba waxaynu soo marnay qisadii, waxa aynu maraynay iyadoo uu Mishcel Abufahad uu geeriyooday, Allah u naxariistay, wadnuhu istaagay ninkii milyoneerka ahaa. Xaaskiisii Marwa ay dhaxashay lacag badan, iyadoo kolka horeba labadeeda wiil uu u siiyey lacag badan, hanti badan, guryo badan, maasha Allah, beer, wax walba. Haddana dhaxalkii qeyb wanaagsan ka helaysa, lacag joogto ah sanad walba loogu shubayo accountkeeda. Iyada oo nimcadaa iskaga jirta ayaa waxay bilowday dhaqan runtii aan hore maaragtay iyadana ku cusub, walaasheedna ku cusub, oo ah in gurigeedii lagu caweeyo, lagu soo jeedo, gabadh fanaanada ay u yeedhato, loo heeso, kadibna inay walaasheed mar walba ay ku tidhaa: "Kaalay gurigeyga ku cawee oo habeenkii halkan aynu waqti wanaagsan ku wada qaadano, aynu iska hees heesno, aynu iska farxno." Marwa mar walba waxay u yeedhan jirtay markaa walaasheed Basma oo halkaa kula caweyneysa. Waxaynu soo sheegnay in Basma odaygeedu arrintaasi uu ka heli waayey oo aada uga xanaaqay Sacad, oo uu bilaabay in uu dacweeyo Marwa xaaskiisa Basma walaasheed, oo markaasi uu ka dacweeyo hooyadood. Umu Raa'id baa la yidhaahdaa. Umu Raa'id markuu ka dacweeyey, waxay bilowday Umu Raa'id inay ku tidhaahdo: "Anigu waxba kama qaban karo inantan Marwa, waxba kama qaban karo arrinkeeda, kaama celin karo, inamadooda u sheeg." Halkii wuxuu sameeyey Sacad, wiilashoodii ayuu u sheegay. Dabcan aabaheed uu geeriyooday mar hore, Allah u naxariisto isaga iyo mowta almuslimiin jamiican iyo intii naga wada geeriyootay, Allah wada naxariisto. Kadibna wiilashoodii ayuu la hadlay, Basma iyo Marwa wiilashoodii buu la hadlay. Waxay yidhahdeen: "War anagu gabadhan Marwa kaama qaban karno, xaaskaaga ama walaashayda kale ahna kama celin karno. Niyahow, aday ku taalla waxaad samaynaysaa, anagu gabadhan Marwa dee gabadhan ceshan karna maaha." Dabcan Sacad arrintaas aad buu uga xumaaday. Xaaskiisii ayuu bilaabay inuu canaanto: "Walaalay, ka hadh walaasha, habeen walba maaragtay in gurigeeda aad ku caweysaan oo fanaaniin ugu yeedhataan ma banaana, inaad wejiga indhashareerka wejigaas ka tuurtid oo aad bilaa indhashareer ku socotid adigoo qof weyna oo inantaadii weyneyd ay maanta jaamacad dhigato, wax habboon ma aha."
Basma halkuu ka filanayay inay arrimahaasi ay ka noqoto dhaqanada ku cusub, waxa ay tidhi: "Ana xora, anigu xor baanahay, waxba kaama gelin. Haddii ayna noloshaydu cajib ku cajabinina, waabad i furi kartaa ee talliqni." Wuu yaabay Sacado, wuxuu yidhi: "Maxaa tidhi, ifur ah?" Isagoo ka naxsan kelmaddii ayay telefoonkii ka qabsatay. Mar waa ay la hadashay Sacad xaaskii walaasheed Basma, waxaan ka wadaa odaygeedii, cafwan, Basma odaygeedii ayay Marwa la hadashay oo telefoonkii ka qabsata, ka qaatay. Way is ag fadhiyeene. Markaasay ku tiri: "Waxay walaashay ku leedahay miyaanad maqlahayn? Walaashay waxay kugu tiri ifur, miyaanad? Maxaa kaa siya? Dee waxay ku tiri ifure, iska fur. Hadday ku tiri ifur, iska fur." Cajiib, Sacad wuu yaabay Marwa sida ula hadlayso. Waxay ku tiri: "Dhegeyso, iska fur inantan, kuma rabto. Waxa layaal waxaad rabtid anaa ku siinaya." Marar kale oo kala duwanayno ayna maqlahayn maaragtay Basma ayay lasoo hadashay. Waxay ku tiri: "Cimaarad baan ku siinayaa, sar dhan waxaan ku siinaya, guryo, lacag, waxaa layaal waxaad rabtid baan ku siinaya, guri weynoo qasrigaan ku siinaya, lacag fara badan baan ku siinaya, laakiin walaashay fur." Waaye buu yidhi Sacadkiyo. Markay waxaasoo xoolaa ay u sheegtay, walaashana goonay ula hadlaysaa. Waxay leedahay: "20,000 baan fadhiga kugu siin jiray, hadda waxaan ku siinayaa 30,000. Waxaan rabaa in aad ninkan iska fur, ninkan qaylada miidhanee bilaa kontaroolka kugu haya iyo xorriyadda kaa qaadaya, iska fur." Marka walaasheed 20,000 bay siin jirtay intii iyada odaygu ka dhintay ee lacagta badan ay heshay. Walaasheed 20,000 bay siin jirtay, oran jirtay: "Waxba iskuulkanaad macalimada ka tahay iyo hawshan iyo waxaan shaqadan iyo macalimada maaha meeshan." Waxa weeyaan markaasi walaasheed injineerka guryaha, tasmiimka guryaha amba ka shaqeeya designka iyo decorka guryaha dhexdooda. Marka waxay ku oran jirtay: "Iskaga tag shaqadan oo haddaad rabtid tag, haddaad rabtid ha tagin, laakiin waqti ay isla qaadano, anaa 20,000 bishii ku siinaya." 20,000 bay u bilowday mushahara. Hadda markii ay bilowday inay odaygeeda ka furta, walaashana waxay ku tiri: "30 baaban kaaga dhigaya, ninkan qaylada miidhana ee xorriyaddaba kaa qaadaya iska fur." Okay, halkaa markii arrintu marayso, 30,000 bay u bilowday walaashii Besma. 30,000 markay lacagtii uga dhigtay, waxay noqotay gabadhii gabadh maaragtay shaqadeedii iskaga tagtay, oo markii hore intay seegseeg keentay haddana shaqadii iskaga wada tagtay. Kadibna waxaa Sacad ayaa maalinkii dambe go'aansaday Besma inuu iska furo, sababtaa Besma walaasheed bay xafladeyn iyo heeso iyo fanaaniin ay ku mashquul tahay. Gabadh indhashareerkii iyo xijaabkii iyo asturaadii iyo wanaaggii iyo reerkeedii iyo gurigeedii haysay iyo waxaasoo dhan ka kibirtay weeyaan. Isaguna arrimahaas iyo dhaqanadaas waa kan nacay. Isla mar ahaantaana waxaa lacag ugu ballan qaadaysaa iyo hanti gabadha la yidhaahdo Marwa oo le walaasha iska fudhanaa, xoolaha ku siinaya. Walaashiina dhinacii baa lacag laga siinaya, laleeyahay: "Ninkan qaylada maydhan lacagtanaa ku siinayaye, iska qaada lacagtaada, iska fur ninka." Almuhiim, ugu dambeyn markii dambe Sacad wuxuu furay Basma. Halkii marka uu furay, iyagoo isu leh saddex caruura oo gabdho ah iyo hal wiil, gabdhaheeda ta ugu weynee jaamacadda dhigato ayuu u furay. Markii uu furay, waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah, iyada oo Basma gurigeedii iska joogto, marka Sacad waxay ku tiri: "Guriga isii, anigu caruurteeda aan ku haysto." Basmana waxay ku tidhi: "Walaashay gurigeeda sii, ha iska joogto, caruurteeda ha ku haysato, adigana waxa leel waxaad rabtid baan ku siinayaa." Sidii buu sameeyey, gabadhii buu furay, gurigii buu siiyey. Markaa Basma oo gurigeeda iska joogta oo caruurteedii guriga ku nool yihiin, iyadiina party to party, xafladahaas iskaga jirta, walaasheed la xafladaynaysa oo habeen walba walaasheed isla joogaan, isla caweeyaan, ayaa waxaa dhacay in walaashoodii kale, gabadh kaloo walaala yihiin labadaba, Basma iyo Marwa, ayaa u timi Basma. Maalin maalmaha kamida ayay u timi walaasheeda kale. Waxay ku tiri: "Naaheedhe, miyaanad ogeyn ninkii aa kala tagteen, daliiqik, ninkii ku furay, inuu guursaday?" Markaasay ku tiri Basma: "Oo ha guursado hadduu rabo, masacadkii dee hadduu guursado maxaa iga galay? Ilan waanu kala tagnay, ha guursado cidduu rabo." "Naa ha guursada baad leedahay." Markaasay tiri walaashii: "Naagta uu guursaday ninka miyaad ogtahay?" Markaasay tidhi Basma: Maxaa iga galay cidduu doonaha guursado? Ninka haddaanu kala tagnay anaaba iska furay oo nacay, meeshuu doonaha ka dhaco, cidduu doonana ha guursado. Naahoy, ninka mayaanad ogeyn gabadhuu guursaday? Waxaad leedahay cidduu raba ha guursaday. Dee iyay ahaan lahayd? Markaasay tidhi Basma. Markaasay tidhi, naheedhe, naagta uu guursaday ninku waa walaasha Marwa. Yaa Basma yaab iyo ama kaag iyo arrintii ay ku noqotay. Waxay tidhi, maxaa tidhi? Waxay tidhi, hooyadeen baa arrinkii ogaatay. Hooyadeen sara jooggii bay ka dhacday oo way suuxday oo way u qaadan weyday ninkaagii caruurtaadu dhashay intaasoo sano wada joogteen inay walaashaa maanta guursatay markii uu ku furay. Hooyadeen way u qaadan weyday, adiguna doqonay maba ogidba. Cajiib. Basma waagii baa kusoo bariyey. Walaashad waxay ku tidhi, na miyaanad fahansanayn gabadhani intayna Mishcil odaygii Abufahad ay caruurta u dhashay intayna guursanin odaygii hantida lahaa inay weligeed iyo allaheed ninkaaga jeclayd? Miyaanad fahamsanayn? Markay odhan jirtay ninaan Sacad oo kale ahayn, quruxdiisa iyo dherarkiisa iyo mutacalinimadiisa iyo mushaharka uu qaato iyo siduu walaashay u safarsiiyo iyo sidoo kolba uu dalxiis u geeyo iyo siduu yaa ninkaaga inay jeclayd oo gabadhani ninkan kuu quuri weyday, horta miyaanad fahansanayn, bay ku tidhi walaasheedii kale. Halkii ayuu waagu ku bariyey. Basma way u qaadan weyday arrintaasi ku dhacday. Ha yeeshee maxay ku dambeeyeen Marwa iyo Sacad? Waa kuwana way isguursadeene. Waxay samaysay Basma, gabadha laydhaha Marwa, hantidii iyo lacagtii odayga ee ka dhaxashay iyadoo haysata, labadeedii wiilee yaryaraa haysata, ayaa ay guursatay ninkii walaasheed ay ka furtay ee Sacad. Waa ninkii ay ku riyoon jirtay ee walaasheed ay ka xaasidi jirtay. Kadibna ninkii, ilaa ninkani damac buu kusoo galay, waa kan gabadhiisii xaaskaaga iska fur, anaa lacag ku siinaya, kolka horeba lagu soo xaraystay ee walaasha lagaga furay. Waxay u samaysay wax la yidhaha wakaala caama, yacni waxay ku wareejisay xorriyadda in uu hantideeda siduu rabo uu ka yeelo. Wakaalad bay u saxeexday. Wakaaladii markay u saxeexday, ninkani waaba nin hunguriba gabadhan ugu soo galay oo u guursadayba hungurige. Waxa uu bilaabay wax allayaal wuxuu ka soo gaadha maalkeedii iyo hantideedii inuu xaraasho, inuu dhaco, lacagtii inuu urursado, inuu hanti walba uu dhaco oo uu sii iibiyo ayuu bilaabay. Isagoo hawshaa ku jira ayaa maalin maalmaha ka mid ah Marwa uu u yimi Fahad. Fahad waxa weeyaan odaygeedii geeriyooday ee caruurta labada caruura ay u dhashay inankiisii curadii weynaayee maamulayay hantida reerka. Wuxuu ku yidhi, miyaanad ogeyn waxa uu samaynayo ninkan aad aabbahay ka raacday? Waxay tidhi, waar aabbaha ilan wuu dhintaye, aabbaha isagoo kasoo taagan oo nool ilan anugu ninkamaa raacin, aabbaha wuu geeriyooday oo geeridii xaq ahayd iyo maaragtay malakalmoodkii xaq ahaabaa u yimiye, maxaad ka sheegaysaa odaygayga? Wuxuu yidhi, haddaba waxaad ogaataa, xisaabaadkaagii ogow, dhaqaalahaagii dib ugu noqo, lacagtaadii hantidaadii dib u xisaabi. Ninkani waxalayaal wuxuu kasoo gaadho ayuu iibiyey, waxalayaal wuxuu kasoo gaadho ayuu xaraashay, isagoo cimaaradii heblaaye iyo cimaaradii kale ee hal meel heble ku taalay iyo waxaa wada iibiyey baanu ogaanay, oo kuwii kalena qaar kalena sii iibinaya ayaanu ogaanay. Marka waxaad samaysaa, bal xisaabaadkaagii dib ugu noqo. Ninkii intuu wixii oo dhan dhacay ayuu wadanka ka baxsaday. Waxay ogaatay ninkiiba inuu baxay oo uuna usoo hoyanin. Markii loo soo sheegay arrintaasi inuu intaasoo hantiya uu dhacay. Mushkiladda jirta waxa weeyaan xilligan uu ninkani uu dhici doono hantida waa xilli ay hal wiil u dhashay isagii, iyada oo markaa Mishcil u dhashay laba wiil ayaa Sacadna ay u dhashay hal wiil. Markaasaa gabadhani kolba caruurteeda markay aragto ayaa waxay odhan jirtay, labadiinan wiilna waxa waa Sacuud iyo Sultaan, aabihiin hantidan iyo maalkan oo dhan ayuu i siiyey, wuu ii koolkoolin jiray, wax walbana wuu ii siin jiray, si wanaagsan buu iila dhaqmi jiray, aabba fiican buu ahaa. Idinkana kii yaraayee uu Sacad dhalay intay u jeedsatay un jirta, aabbaha waa tuug, waa ninkii xoolahaygii dhacay.
Laakiin xaqiiqaddu waxa weeyaan iyada ayaa ninkan kasoo dhacday walaasheed. Qisadani sidaas ayay ku dhammaatay. Ninkii wuu ka dhacay lacagtii, waanu ka baxay wadankii. Laakiin qisadani waxa aynu ka faa'iideynaa, cibro qaadashada ugu muhiimsan waxa weeyaan, qofka walaalkaaga ah waxa uu haysto, hadday walaashaa zawj fiican haysato, hadday nolol fiican haysato, walaasha u quudh. Wixii Ilaahay u qadaray qaadanaysaaye, u hanee walaasha oo walaalkaa ugu farax, oo walaasha ugu farax, oo qofka kale muslimka ugu farax. Nimcadu Ilaahay siiya, maasha Allah, tabaaraka Allah u dheh. Oo xitaa haddaad nimcadaa ka jeclaatay, waxaad tidhahdaa: "Ilaahow, anigana sidaasoo kale igu arsaaq." Mathalan ba zawjka walaashaa hadduu nin fiican yahay, sida Basma zawjkeedu nin fiican u ahaa, waxaad tidhaahdaa: "Ilaahayow, walaashay maaragtay guurkeeda u barake. Ilaahayow, anigana zawj fiican oo maaragtay zawjka walaashay oo kale ah Ilaah igu arsaaq." Waad odhan kartaa, waxaasoo kale ayaad odhan kartaa. Laakiin inaad isla wixii walaashan ay haysatay, isla zawjkii ay haysatay, aad isagii uun rabtid oo aad isagii kasoo dhacdid, runtii waa waxaweyaan waa yani meeshii ugu hooseysay damiir xumo. Taas waa mid. Talabaad, inantani waxay diidaysay ragga. Waxa muraadkeeda oo dhami u ahaa nin hanti leh. Hantidu qofka baniaadanka ma samayso, laakiin qofku isaga ayaa hantida sameeya. Marka qofku markay gabadh guurdoona ay tahay amba ninku uu nin guurdoona yahay, waxaa habboon qof diin iyo akhlaaq iyo maaragtay dadnimo aad ku dooratid oo isla shaqaysataan oo lacagta idinku wada samaysaan. Haddii uu yahay qofku qof hanti leh oo diin iyo dadnimo maaragtay wata, cidi kuuma diideyso, cidina lacagta ma diideyso. Laakiin muraadkaaga koobaad yuu noqonin lacag uun, ee muraadkaaga koobaad ha noqdo qof akhlaaq iyo diin leh. Lacagtu waa easy come, easy go. Dhaqsana way kuusoo gashaa, dhaqsana way kaa baxdaa. Lacagtana baniaadanka ayaa shaqeeya oo sameeya, laakiin lacagtu ma samayso dadnimo, ma samayso damiir, ma samayso diin qofkii kama samayso. Qof aan waxaan haysanin lacag kasta uma iibin kartid, kuma iibin kartid. Akhlaaq qof uma iibin kartid, iyo dadnimo iyo damiir qof uma iibin kartid, lacag kasta haddaad haysatid amba lacag kasta haddaad siisid. Marka inaynu qofkan baniaadanka, maadiyaadka adduunyada waa wax fudud oo yar oo qiimo lahayn. Marka wasakhi dunya wayaan lacagtu, inayna muraadkeena koobaad ayna adduunyadu noqonin ayaa muhiim ah. Intaynu ku kulmi doonno barnaamij kale, waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxa ay noogu bishaaraynaysaa mu'asasada Aflax in ay bilowday duruusta online-ka, iyada oo laga bilaabayo casharada online-ka oo la siinayo qof walba oo daafaha dunida jooga oo u baahan Qur-aanka Kariimka ah. Haddii aad tahay qof alqiraa'a walkitaaba u baahan amba higaada luqadda Carabiga, waa luqadii Qur-aanku uu kusoo degaye, iyo weliba haddii aad tahay qof Qur-aanka Kariimka ah u baahan qiraa'adiisa iyo tasxiixi tilaawa, in lagu saxo akhriska. Sidoo kale haddii aad tahay qof raba Qur-aanka Kariimka inuu dusha ka qaybo, amba taxfiid alqur'aani alkariim, alijaaza bisanad, iyo weliba qiraa'aat alqur'aani alkariim, qof raba in uu ku takhasuso Qur-aanka Kariimka qiraa'aadkiisa. Haddaba dhammaan meel walba iyo qeyb walba oo aad u baahan tahay iyo marxalad walba oo aad ka joogtid Qur-aanka Kariimka culuumtiisa, halkaasi unbaa lagaaga sii ambaqaadaya oo wax lagaa baraya. Allah subxaanahu watacaala culamo runtii uu ku sharfay inay u khidmeeyaan Qur-aanka Kariimka oo ka howlgala mu'asasada Aflax, iyada oo runtii mu'asasada Aflax ay qaybo kala duwan, dugsi hoose iyo weliba rawdada caruurta yaryar amba xanaanada, iyo weliba tacliinta dadka waaweyn iyo qiraa'aadka, intaasoo dhan iyada oo laga dhigto oo runtii dadka wadanka degan ee aada uga faa'iideen. Haddana dadka daafaha dunida kala jooga ayaa loogu talagalay inay fursadan qaaliga ay ka faa'iideystaan.